Walaahigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid uusa sheegay in Galmudug oona qabateen caalamiya muddo dheer saaran ay tiyo ka guulaysadeen 8 sana iyo hilkahayan in Galmudug lagu qaado hay'ado caalamiga ee wafida caalamiga habowadaas Galmudugna iyo aata kooyda koraan deegaanada maamulka Galmudug. Meelamadi mareediya hayti in wafida caalamiga amase hay'ado caalamiga ee Galmudug roogaan iyo muddo 3 saacadood ka badan kooyda koran deegaanada Galmudug, taasi oo hayti una qabateen iyo saareen dunida. Galmudugna hayti meel inta badan inay iska aamini jireen wafida caalamiga. Dadaalo badan iyo dagaalo hogan iyo la galeen ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka maleeshiya beeleedyada iyo uuse sheegay uu lahaa higeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iniyoon suuri galeen barnaamijkaas iyo ku dhabayaan Galmudugna hatiyo isku dulqaadee cunaqabateynta muddo dheer saaran ayti salamida. Walahigeenkii isku dawaahi deegaanadii iyo degmooyinkii Galmudug iyo hureyd 8 sana iyo jarta xukuumadda Galmudug.
Xukuumadeennan daldhis waxa ay ku guuleysatay in markii ugu horreysay 20 sano kadib cunaqabatayn saarnayd guud ahaan Galmudug, gaar ahaan amniga Galmudug, laga qaaday oo maanta hay'adihii caalamiga ahaa ee Galmudug ku sugnaan jiray saacadaha ay maanta ku hooyan karaan. Waxa ugu horreeyey wufuuddii UN-ta ka socotay ee isbuucan noo timid, mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay UN-ta oo iyaguna Galmudug ku hoyday muddo 2 casho ah. Awal waxaa jiri jirtay marka wufuudda caalamiga ay Galmudug soo booqdaan 3 ilaa 4 saac ayay haysan jireen, kadib waxay ku qasbanaayeen inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Balse hadda waxaana la siiyey clearancekii ugu dambeeyey oo mas-uuliyiinta UN-ta levelkooda sare ay ku degi karaan Galmudug ayna ku hooyan karaan. Taasina waa waxqabad weyn oo u soo hoyday guud ahaan dowladda iyo shacabka Galmudug xaqiiqdii. Sidaas si lamid ah, dowladdu waxay ku guuleysatay dib u xoreynta laba degmo oo Galmudug ka tirsan oo kala ah Xarardheere iyo Ceeldheer. Sidaas si lamid ah deegaano ilaa 20 gaaraya oo ay ka mid tahay Lacad, Masagawaa, Gallibaax iyo deegaano kaleoo badan oo ay ka mid tahay Bacaadweyn ayaa la xoreeyey. Deegaanadaasi la xoreeyey hadda waxaa ka socda mashaariicdii xasilinta oo iskugu jira cuno qaybin, dhismayaal, steeshinada booliska, xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada. Guud ahaan deegaanadaas la xoreeyey waxaa ka socda barnaamijyada la yiraahdo stabilizationka.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.